Idan waxyaabaha cajaa'ibta ka mida waxaa la mid oo cajaa'ibteeda leh in maanta as'ilada la weydiinayo ay yihiin dadka camalu qowmu Luut waxa ay sameeyaan sameeya. Waxaa lagu qiyaasay 73% inay u dhinteen cudurka lagu magacaabo AIDS-ka ay u dhinteen. Waxaase cajaa'ibteeda leh amraad fara badan, cudurro fara badan innaga aynaan tirsan jirin, bulshada Soomaaliyeedna waxyaabaha ay ku yaaqeeqsata ah oo xitaa aan la maqli karin, iyo waxyaabihii meesha inay yimaadeen, yani inay yimaadeen nin nin wax ka raadinaya, naag naag wax ka raadinaysa. Cajaa'ibtay ka mid tahay, waxyaaba hore loo arkay maaha. Walaalaha ahlu khayrkaa ee tabliiqa iyagoo u socda oo khuruujaya oo dacwo wada ayaa waxaa dhacday, waxay ka hor yimaadeen naag naag ku dheggan. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Waa noqdeen. Haddana waxay ka hor yimaadeen laba nin oo isku dhegan. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Kadib waxay arkeen baa nin iyo naag oo isku dhegan. Alxamdu lilah. Masaa'ibta ayaa kala yar, maxaa yeele asharu bacdu akhaf min bacd, way kala fududahay bay isleeyihin. Yacni nin nin wax ka raadiyey iyo naag naag wax ka raadiday waa laba shay oo laga nax, laakiin markay arkeen nin iyo naag oo meel isla joogo, alxamdulilah bay dhaheen, mar haddii ba arrinka caadi wey. Idan waxyaaba waxay ka mid tahay khatarteeda leh marka loo baxo masalata zina. Zinadan iyada ah aan ka hadlayna, waxyaabaha aad iyo aad u tarwiijiya waxaa ka mid masaa-ishii aanu ka hadlaynay maanta, darsigii technolojiyada aanu ka hadlaynay. Qofka kan horta in uu iska ilaaliya mawaatin alfitan inuu galo. Mawaatin alfitan waa maxay? Horta adiga ha raadsanin sida pornography la keenayo oo haweene dumar qaaqaawan, rag qaaqaawan la keenayo, ha gelin. Blueskaas ha gelin. Waxaanaad adiga aad samaynaysa maanta kula sahlan, ogow indhahaagii baa minus ku jira, oo dhagahaagii baa minus ku jira, oo adiga jirkaagii baa minus ku jira. Bal waxay leeyihiin xitaa cudurrada maanta dadka ku dhex faafay oo ah in jinsigii iyo shahwadii ay ka yaraatay, waxaa ugu wacan waxyaabaha la daawanaya ugu wacan. Maxaa yeelay indhahu way zinaysteen, 10% bay zinada la tagtay oo awooddii. Dhegihii baad ku dhegaysatay, 10% bay awooddii la tagtay. Gacmihii marka awooddii bini aadamka uu lahaa meel baad soo gacmo gacmaysay, 10% baad tagtay. Lugihii baa xumid ku raad, 10%. Guriga maxaad la tegaysaa? 5% baad la tegaysaa, waa lagu soo ereeyahay. Maxaa yeelay Nabiga sal ly xadiidkiisa markuu leeyahay fazina alcaynayni nadar, markuu leeyahay 10 iyo 10 iyo 10 adoo waxaaga soo qaramsaday oo minus aad meesha tagtay, waa meesha la leeyahay waxyaabaha cudurrada ugu weyn oo dadka ku dhacay, rag iyo dumarba, waxay ku yimaadaan xumidan marka meesha lasoo maro. Idan waxaan leenahay siraac waxaa loo baahanya maca shahawaat in dagaal lala galo. Waxay culimmada markay tilmaami jireen 11 qodob qofkii qaata 11-kaa qodob, biidni illaahi subxaana wa tacaala shahwaduu ka badbaadaya. 11-kaa qodobaa rabay inaad ila xarxariiqdaan oo min waxyi alkitaabi wasunna ah, bal aan isla dulmarno. Kow, muraaqabat ullah. Ogow horta bini aadam baa tahay, bini aadam baan ahay, unug la ahaysiiyaan ahay, Allah subxaana wa tacaala baa focuska igu haya. Maanta waad garan kartaan waxyaabaha markay ka hadlayaan waxa ay ku magacaabaan social studies integrity-ga marka laga hadlayo, oo ah ay ku leeyihin war meesha uma baahnin in kamera lagugu dhajiyo oo is ilaali, shaqada on time noqo, punctuality-ga ilaali, waxa xadin, waxna ha samaynin. Markaad supermarket aad geshid, waxa aad cuntay iyo waxaad qaadatay adaa sheegay, uma baahnin in lagu xisaabo. Waa integrity, adaa ismaamulaya. Amaba qofka integrity-ga aan garan karin oo ah inuu isaga ismaamulo iyo damiirkiisa, kamerooyin baa meelaha loogaga xiraya, kadibna kamerada buu ka baqaya, wuxuu leeyahay baashi baa ku duubtay, baashi baa ku duubtay, intaad ka dhacday buu baqaya. Waxaan leenahay marka qofka muuminka labadaba Ilahay uu ku rakibay, integrity ah, waasic diiniya, Ilaah baa subxaana wa tacala ay jeeday. Waa meesha uu ninka shaacirka ahaa idaa maa khalawta yowman, haddii maalin maalmaha ka mida meel un aad la geshid, hadhihin khalawta, hadhihin, walaakin qul calaya raqiibu, Ilaah baa ii jeeda dheh. Inuu Ilaahay uu kuu jeedo horta ogow. Nabi Ilahi Yuusuf markay ku soo oraday gabadhii oo ay xumida ay ka raadiday oo ay tiri xumi maan rabaa, jawaabta Allah subxaana wa tacala uu ku badbaadiya waxa ay yidhi macaad Allah, Ilahay baa magan galay. Bimacnaa meesha keliya qofka waxa keliya ee xumida ka ilaalin kara macaad Allah. Haddii aan ogahay Allah subxaana wa tacaala inuu mutaalaceynayo, masalat alixsaan aad ogtihin, icbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraah fainahu yaraak. Ilahay markaad caabudaysid sida adoo indhaha ku haya oo kale, haddaanan arkayn sooma isagaa ku arkaya. Idan mas'alada markaan iska dhaadhiciyo waan ogahay marka xumi markaan samayn waa is ilaalinaya. Facebook baan ku jira, kelmadda aan leeyahay xitaa magacayga haddaan la ogeyn, masawirkayga aan la arkayn, oo Paltalk-ga aan ku jira, waxaan ogahay kelmadda aan leeyahay inuu Ilahi subxana wa tacala ula socdo. Idan muraaqabadan marka ay jirto oo qofku uu noqdo God conscious, Ilaahay mooyaane cid kale aanu ka fakerayn, dunuubta marka way yaraanaysa biidn Illahi subxana wa tacala. Waana meesha keliya maanta dadka aanan muslimiinta ahayn aanay fahmi karin. Maxaa iyagu qaanuun bay ka baqaan.
Haddii intii qaanuunkaba uu ka maqan yahay, qaanuunka markuu xagga jiro, waxyaabahan ay dhahaan lawgooda iyo loofkooda markuu maqan yahay, waxay doonaba ka yeelaan. Laakiin qofka muuminkaa, ama ha laguu jeedo ama yaan laguu jeedin, ama dadka ha ku arkeen ama yaan lagu arkin, ama gurigaaga xitaa ku jir, inuu Allah subxana wa tacala qofku ka boqo. Walidaalika dadkii hore salafka waxaa ka mid a guriga isagoo joogo ayaa marka marada uu xiran yahay haddii jilbaha ay kor uga soo kacdo wuu dabooli jiray, isagoo qolka keligii ku xiran, meel gudcurana ku jiro. Wuxuu dhihi jiray: "Allah subxaana wa tacala bay arkay, cawradeeda ka qarinaya." Iyadoo Allah subxaana wa tacala hadduu isdaboolo, xitaa uu isdadaboolo, Allah subxana wa tacala layska qarin karin. Alaa inahum yatnuuna suduurahum liyastakfuu minh, alaa xiina yastakshuuna hiyaabahum yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Ilahay wuu ogyahay labada xaaladoodba. Alaa yaclamu man khalaq wahuwa alatiifu alkhabiir. Wuu la socdaa. Wamaca dalika ta'adub maca Allahi waa macnaheeda. Arrinka labaad, kow, ishaada ilaali. Waxay dhihi jireen ishu waa sahamkii, waa gamuunkii xumida lagu raadin lahaa. Ishan markaa ka adkaatid, isha markuu qofka uu ka adkaado waa marka keliya uu badbaaday. Walidalika Allah subxaana wa tacala markuu indhaha ka hadlayay wuxuu raaciyey: "In Allaha yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur." Laba meelood baa mas-uuliyadda la saaray. Waxaa leeyahay isha wax khiyaanta ee xagga u rogmanaysa, marna xagga u rogmanaysa, marba meel u rogmanaysa, ishaa iska ilaaliyo, maamul. Number 2, laabta waxa aad ku dabooshay ama laabta waxa ay haysana iska ilaali. Walidalika Ibn Cabaas markuu fasiraya wuxuu yidhi: "Khaa'inat alacyuni macnaheeda ma taqaan?" buu le, sida Qurtubi uu soo naqlinayo. Nin baa guri laga martiqaadaya bar gurigii wuu tegaya. Guriga markuu fadhiyo, "Maasha Allah," buu leeyahay, dhulkuu fiirinayaa, xagguu fiirinayaa. Markii gabar ay saa usoo gudubto oo odayga guriga laha uu ka sii jeesanay, ishuu ku xadaya, dhag. Khaa'inat alacyuni macnaha wey. Ama dad buu la fadhiyaa, wuxuu leeyahay: "Maasha Allah, fitantu way bateen, maasha Allah, laga jeesa, laga jeesa." Markay dadka ay jeestaan uu sallaxdo, akhyaarta ay ka jeesta, isaga ku tuuranaya. Khaa'inat alacyuni macnaha wey. Ama meel baa la fadhiyaa, TV buu daabanayaa, markaas waxaa soo gelaya riklaamo naga qaaqaawan, acuudu billahi min ashaytaan shayaadiintan. Markay dadka baxaan dhag wuu siisanaya. Khatarteeday leedahay. Marka khaa'inat alacyuni waa maxay? Ishan oo loo adeegsanayo howlo ah double standard loo adeegsanayo, isdiwaajiyaad loo adeegsanayo. Dadkana waxaad u tusinaysa in ahlul khayr tahay, dadka markay ku dhaafaanna bahasha ku tuuranaysa. Allah subxana wa tacala ogyahay. Arrin kale wuxuu yahay, nambarka saddexaad ee loogaga hortegi karo shahwada waa maxay? Khawaatirta. Khawaatir waxaa la dhahaa mind crossing, waxa maskaxdaada soo gala, waxa wixii maskaxdaada soo gala isku day inaad celisid. Walaalkii Ibnuqayim Aljawziya wuxuu yidhi: ma dhici karto dembi iska dhacay out of the blue, dembi iska imanaya ma engang dhacay, macquul maaha. Waa inuu process soo maro. Kow, maskaxdaada soo gelaya, kadib feker buu noqonaya, kadib waswas buu kugu noqonaya, kadib go'aan buu noqonaya, kadib fulin buu gelaya. Bimacnaa maalan waxaa laga yaabaa aakhirka markuu fulinta uu galo, ilan dembigan intaa process buu soo maray, ijraa'aadkaa buu soo maray, aakhirkana adaa loo yar u ah. Yani maalan waxaad aragtay indhahaaga waxaa ku dhacay shay xun, waad ku fakertay wixii baad ma aragtay. Waxaad tihi maalan haddaa mithaal soo qaato dadka ribada ku dhaca oo kale, waa fakeraya, wuxuu leeyahay: "Riba guri haddaad gadatid ka waran?" Okay, waad gadanaysaa. Wuu fakeraya cabaar su u socdo, arrintii feker bay noqonaysaa. Kadib habeen iyo maalin buu isweydiinaya: "Sheekho ka waran, sheekho ka waran?" Sheekhba sheekha uu ka jilcan yahay buu raadinayaa. Markii shuyuukhda oo dhan ay naayada u qabtaan oo maya la soo yidhaahdo, albaabada ka soo xirmaan, waswaas buu ku noqonaya, fatwo liidatuu raadinaya, wadafaya. Kadib go'aan buu noqonaya, wuxuu meeshan laguma noolaan karo, owlaadan way kortay, way weynaatay, guryahan markaa lama degi karo. Ogow ninka sidaan ku leh, markii uu Soomaaliya uu joogay baraakuu deganaa, hal qol buu deganaa, cariish buu deganaa, shaar qaanjeer leh buu xihan jiray, kaba dacasuu magaalada mari jiray, dhegdhegdiisa lama seexan jirin. Maantana wuxuu ku leey lix qol baa loo baahan yahay, lix qol la'aanteed lama noolaan karo. Arrin kale wuxuu yahay ee afaraad ee shahwada looga badbaadi karo waa tii gaarka ahayde, guur baa looga badbaadi karaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Mawduucanna saad noogu soo celcelinaysa, madaxa naga xanuunjisaan, wax is aroosayna ma arkin ilaa ay hadda. Waraaqahan tirada badan marka la aqriyo, sheekhoo diyaar baanahay, diyaar baanahay, laakiin waxaa soo qoray ma jinbaa ma insibaa, oo hadda marka laysku wacana cid markaa imanaysa markaa ma laha. Way dhacday mu'tamar mu'tamaraad ka mida, waraaqaha markay noo yimaadeen kadib waxaan nidhi magacaa iyo magacaa insha Allah subxaana wa tacaala marka laga baxo muxaadarada kadib bal xaggaa nooga imo, howsha waa lagu habayn doonaa. Ilaa hadda waan sugaynaa, ilaa hadda waan sugaynaa, wuu maqan yahay. Idan masalada waxay iska noqon masale tarafo ma la keeno fagaarayaasha la keeno, kadibna lagu qosqoslo. Masalada masale ahamiyaddeeda leh, zawaajka qofka markuu guursado biidn illahi subxana wa tacala laga badbaadaya. Waxa ugu badan oon markaan dhegadhegaynay da'yarta iyo muxaawaraadkii dhex mara maalmahan markaan dhegadhegaynay, waxa ugu weyn oo guurka caqabad ku ah Runtii waalidka intay qansax iyo mawaadiicdii iyo howlihii kale iyo nambaradii iyo taargadaha kala duwan ay u eegayaan, guurka marka ma soconayo. Marka waxaan dhihinay Allah subxaana wa tacala uga baqa. Wiilashan iyo gabdhahan way soo dacwoodeen, idinkay idinka soo dacwoodeen, idinkay idinka cabanayaan. Waxay leeyihin haddii naloo sallixi lahaa, amaan nala siin lahaa, mar hore guurka uu dhici lahaa. Laakiin odayga intuu leeyahay ii sheeg tanaad guursan doontid maxay tahay, meesha ay muhiim umaha diinkeeda, muhiimna umaha muuqaalkeeda, waxaa muhiim u ah nambarka ay ka soo jeeda, waxaa muhiim u ah nambar iyada aanay bedeli karin. Shaygan Allah subxaana wa tacaala qofka kan reerka uu ka dhashay ma bedeli karo, laakiin magacaaga waad bedelan kartaa oo Allah mustacaan. Midabka xataa oo la bedelan karin hadda waa la bedelan karaa. Diyaana la marsadaa, raggaaba weydiinayaba oo laha ragga ma iscadayn karaan. War haddaa iscadaysantay aadaysaa biidn illahi subxana wa tacala, gabdhaha lagu ogaa oo waa la bedeli karaa, tintii waa la bedeli karaa, oo xubnihii waa la bedeli karaa, oo sankii waa la bedeli karaa, oo dhegti, wax kasta waa la bedeli karaa. Laakiin waxyaabaha la bedeli karin waxaa ka mida oo unchangeable ah, weligood soo taagnaa, eternality leh, qofka waxa uu ka dhashay meel kale ma geli karid. Bal haddaad isku daydi inaad badishid, Nebiga sal alla alay waslam wuxuu leeyahy qofkii sheegta aabbaan aabbihiisa ahayn wuu gaalooba, qofkii sheegta reer aan reerkiisa ahaynna wuu gaalooba. Xadiid baa tilmaamaya, lama bedeli karo. Marka gabadhan iyo wiilkan markay isguursanayaan, war nambaradan Allah subxaana wa tacaala ka ehaysiy in loo eega maaha. Waxaana dhici doonta runtii nasaa'ixdaa marka laga tallaabo, laga boodo oo aan la dhegaysan, waxaa dhici doonta meel xun arrinku inuu u dambayn doono. Nebiga sala allah alay slm isagaa yidhi hadduu idin yimaado cidaad raalli ka tihiin, diinkiisa iyo wixiisa aad raalli ka tihiin u guuriya, haddii kale fitnaa dhici doonta. Fitnada intaana imaan baabu zawaaj oo waxyaabaha fitnatu laga badbaado. Arrin kale ee ahaa qofkii guurkii uu kari waayo ama uu ka mashquulay ama waaba ay adkaata run ahaantii inuu guursado, dawo waxaa ah assawm. Maxaa nebiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi shaydaanka wuxuu maraa oo aadanaha uu ka maraa majra dam, marinada dhiigu ka maraa. Markaasuu yidhi fadayiquu majaariihi bisawm, marinadaa uu maraya shaydaanka oo ah marinada dhiigga uu marayo, idinna ciriiriya oo isku daya inaad ceejisaan oo aad albaabada aad ka xirtaan. Maxaa yeelay meesha keliya looga xiri karana bisawmi, qofka markuu soomo. Qofka markuu soomo oo soonka uu badiyo, shaydaan biidn illahi subxaana wa tacaala iyo shahwo ka fakarkeeda uu dhammaanaya. Laakiin soonka laguu sheegay soonkeenna maaha inaad aarsatid maaha. Bimacnaa maanta o dhan baan soonnaa, intii idhaaftay oo quraac iyo qaday casha haddaan soo celinay iyadoo dhanba. Qaar bay wuxuu le markaan soomaa ma ka daraa sheekho. Marka soonkan soonkiina rasuulka uu sheega maaha soon aarsi, waad aarsanaysaa, kaa lama rabo. Soonkan hadduu yahay soonka rasuulka sal alla alay wasalam oo timir aanan dhaafin oo qofka gaajada uu isku dilayo, biidn illahi subxana wa tacala shahwada way jabaysaa, habkaa waa lagu badbaadi karaa. Malmalna ha qaadanina, waa ku tegi doontaa, waa khatar. Nambarka lixaad, inuu qofka uu ka fogaado fuxshiga, waxaan lagu hadlayo, hadalka la soo celcelinayo, markuu iska ilaaliya hadalka xun oo ah bimacnaa Allah subxana wa tacala isaga in Allaha laa yuxib allahu aljahra baan ula jeedaa bisuu'i min alqowl, Ilahay xumida ma jecla in lala jahro. Bimacnaa meelaha marka la isugu yimaada aan laga sheekaynin sidaan baa dhacda iyo waxaan baa dhacday. Qofki xitaa markuu dembi uu ka dhaco, ila bini aadam baa tahay, maalin baa sibxaraysa, maalin baa simbirraxaysa, maalin baa meel un kaala dhacaysa, ha sheeg sheegin. Xadiidka nebiga sal alla alay slam wuxuu ahaa kullu ummatii, ummaddaydoo dhan dembiga ay galaan waa la cafinaya, ila almujaahiruun, kuwa sheeg sheega mooyaane. Sidaa baan sameeyey, intaan ka dhacay, xumidaa baan sameeyey, xaggaasaan ka dhacay. Qofka markuu sheeg sheego dembigaa lama cafiye. Idan qarso, Ilahay baa ku asturay, hana sheeg sheegin, yaan laga sheekeynin howlaha. Meelaha aad gasho xumida ha sheegin. Labada ruux markay wada hadlayaan xumida ha ka dheeraadeen, yaanay ka wada hadlin. Inta waxa ay kaa fog yihiin qofku uu ilaashaya biidn illahi subxana wa tacaala. Arrin kale waana qofka inuu marka haddana uu ka fogaado meelaha nambarka toddobaad, meelaha fitantu ay ka dhacda. Alraqm asaabic, fitanta meelaheeda horta ka fogow. Bimacnaa intee lagu fidnoobi karaa? Duuru sinima, meelaha sinimooyinka ay ka jiraan ka dheero. Intee lagu fidnoobi karaa? Meesha khalwadu ay ka jirto, wiil iyo gabar oo labadooda meel wada fadhiya oo maxay ka wada samaynayaan meesha? Intee lagu fidnoobi karaa? Haddaad wada gashaan siidooyin ama mawaaqic ama sites oo internetka ka mida, labadiina keliya maanta un aad hadlaysaan, mawaadicdii maanta aan kusoo baraarujinayna, ka dheero horta meel walba meesha fitnada ka jirto. Fitnada haddaad raasatid khatarteeda leeda. Arag Nabiy llahi Yuusuf calayhi salaam, Qur-aanka muxuu caddaynayaa? Markii waraawadathu alatii huwa fii beytihi can nafsi wagallaqat alabwaab waqaalat hayta lak qaala macaada allahi inahu rabbii axsana mahwaay inahu laa yuflixu aldaalimuun. Intaa saddex arrimood bay isugu dartay. Koo, way caashaqday, Nebi Yuusuf bay caashaqday. Number laba waxa ay tidhi wagallaqat alabwaab, gurigana sokotuurayaashay u dheeraysay meel kasta markay xirtay bay haddana waxay tihi hayta lak, soo soco. Saddex arrimooda khatar wey.
In ay qof lamaanahaaga markaa opposite-kaaga labiyo dhadig mid ka mida inuu midka kale uu ku sallidmo wax sahlan maaha. Number 2, in albaabada laguu xiro cid aad ka baqanaysid ayaan jirin wax sahlan maaha. Number 3, hayta laka in lagu yirahdo wax sahlan maaha. Number 4, Nabiyullaahi Yuusuf inuu keligii uu noqdo, cid taqaana aanan lahayn. Yani waa nin qofku markuu expatriate uu yahay, stranger uu yahay, magaalo aan laga aqoon markaad deganta, xubida ku sahlan tahay. Iyadoo nin dhalinyaro uu yahay, shahwadii kaamilkayd Allah subxana wa tacala uu ku beera ay tahay, iyadoo weligeed aanu hore u guursan, haddana Nabiyullahi Yuusuf macaad Allah keliya ma istaagin. Macaad Allah, acuudu billahi min ashaytan rajim keliya kuma ekaysan. Maxaa Qur-aanka ka dambeeyey? Wastabaqa albaab. Labadooda way is eryadeen. Marka waa inaad oradid, marka qofka inuu baxsado wey. Laakiin macaad Allah adoo gacmaha lagula so acuudu billahi min ashaytan rajiim intaa u jeesanaysa, acuudu billahi min ashaytan rajiim, aakhirka dhulkaa lagu dhiganaya. Inaad marka acuudu billahi min ashaytaan rajiim, nacam, laakiin la imow asbaabta, baxso oo meeshii ka tag, oo telefoonkii dami, oo internetkii dami oo ka bax, oo guriga ka tag, oo meeshay joogta ha istaagin, oo meeshuu jooga ha istaagin. Laakiin anaa raadsanaya, gurigiisaa lagu ballamay, qadaan ku leeyahay, qado qadaan meesha ku leeyahay, ma qadaa weyse? Ilaahi subxana wa tacala qadaa meel kasoo dhigay, qadaan ku leeyahay. Labada ruux maantana wada fadhiisanaya oo qadada markay dhamaatay kadib kafee baa aadayna, markay dhamaatay kadib booshiina waxaa la aadaya, shalaabada baa la aadaya, markay dhamaatay kadib meel baa istaagana. Oo idinku asnaam yaa tihiin? Soo bini aadam ma hidin? Oo qofka Ilaahi subxaana wa tacala soo shahwo kuma beenin. Qofkii raasada fitanta inuu ku dhaco halis u yahay. Badbaadada waa meeshii Nabiyullaahi Yuusuf, wastabaqa albaab, way is erideen. Arag, xitaa Qur-aanka marka la miisaamo, eloquencyga Qur-aanka uu leeyahay, balaaqada uu leeyahay ee ka muuqata Qur-aanka marka la miisaamo, Allah subxaana wa tacala wafara ma dhihin, wafara ma dhihin, wuu orda ma dhihin, waharaba ma dhihin, oo Allah subxaana insalla ma dhihin, intalaqa ma dhihin, dahaba canha ma dhihin. Intaaba waa kelimado fara badan linguistically suurtagal ay tahay luqada Carabiga in la adeegsado. Laakiin Allah subxana wa tacala wuxuu muujiyey gabadhan shahwada haysay inta ay gaarsiisanta iyo isaga taqwada Allah subxaana wa tacala uu ku beera meesha ay gaarsiisanta ayaa aayaddii haddana marka la aqrinay waxa wastabaqa albaaba, labadooda albaabkay u dhaqtameen u hore. Isagana wuxuu isleeyahy kaga hormaro, baxso. Iyadana waxay leedahay bal ka daba teg. Kadibna waa tan uu leeyahay waqadad qamiisahu min dubur. Waa macnaha wey, macnaha qofka xubid uu kaga badbaadi karo. Macnaha kale ee sideedaad ee loo baahan yahay, waana midka ugu muhiimsan, nuqdadan iyada hoosta ka xariiqda: qofka inuu daacada Ilaahay ku mashquula. Inta aadba ku mashquulsantaha daacada Ilaahay, inta aadba mu'tamaraadkan oo kale iyo meelaha salaadaha lagu tukada iyo meelaha duruusta lagu aqriyo iyo reerkaaga aad u khidmaynaysid oo kale iyo inta aadba daaco Ilaahay ku howlan tahay, nin yahow dhalinyaro ah ee dhalinyarada waxaad u badan tahay biidn Illahi subxana wa tala in lagu badbaadiyo waa daacada Ilaahay. Bal qisadan dhegaysta. Marthad Alghanawi nin saxaabi buu ahaa. Wuu dhaqaaqoo wuxuu aadi jiray xagga iyo Maka. Shaqadiisu maxay ahayd? Waa ninkii ugu horreeyey ee muslimiinta dadka soo tahriibin jiray. Haddaba ogow, tahriib marka la yihahdo kii Soomaaliga maaha oo Jarmalkii xagga la soo marayey maaha, baasboorka la cunaya maaha. Tahriibka la sheegay waa tahriibka Islaamka uu sheegay, oo ah dad fara badan oo mustadcafiin ah oo la taag daray soo Maka lagaga soo tegey buu soo xambaari jiray. Waa lasoo xambaara soo ma dhihi jiri, waa lasoo xambaari jiray. Lama xambaaro, wuu soconaya qofka, laakiin waa lasoo xambaari jiray. Dadku intuu soo kaxeeyo Maka ayuu Madiine usoo dhuumaali jiray. Makuu ka soo kaxeeya, Madiinuu keenaa. Makuu ka soo kaxeeya, wuxuu badbaadinaya inta meesha ku hartay. Waa tahriibka ugu khayrka badan oo taariikhda soo maray. Tahriibka ugu khayrka badan oo taariikhda soo maray waa adoo nin muslima oo gaalo gacan ugu jira oo aad og tahay in la dilayo oo diinkiisa wixiisoo dhanba halis ah, inaad meeshii ka soo dhufatid, gacmahooda aad ka soo saartay. Tahriibka ugu quruxda badan bu Marthad Alghanawi markuu Madiine u aaday, Maka u aaday, wuxuu la kulmay gabar lagu magacaabo Cinaaq. Gabadhan jaahiliyadii intaanu Islaamka aanu iman, pre Islamic era, Islaamka intuusan muslim aanu noqon ka hor, bay saaxiibo ahaan jireen. Labadood saaxiibbay ahaan jireen. Sheekh shuyuukhda ka mid ah markuu tacliiqinaya wuxuu leeyahy girlfriend bay u ahaan jirtay buu leeyahy. Habkaas uu leeyahy, habkaad fahmi kartaan markuu dhalinyar la hadlayo. Saaxiibay ahaan jireen. Kadib ninkan wuu islaamay, waa muslim, daaca u soo jeedaa. Markuu meesha ku laabtay waxay tihi: "Yaa Marthad, nakeen caawa ila seexo." Markaasuu wuxuu yidhi: "War Cinaaqay, dhegayso, Allah subxaana wa tacala wuu xaaraantinimeeyey waxa kan, Ilahi wuu xaaraantinimeeyey. Ninkii aad ogeyd aniga ma ahi, waan islaamay, multasim baanahay, zinadu waa xaaraam, nin iyo naag aan isqabin inay wada seexdaan waa xaaraam." Wuu ka diiday, wuu ka dhaqaaqay. Kadib bay waxay tiri: "Waa diiday soo ma aha?" Microfon bay qaadatay, waxay tihi: "War Marthad Alghanawi, ninka daadguraynaya dadka ahlu Maka ee Madiina la aaday waa ninkaa qabta."
Halla qabta bay tiri. Dadkii way ku dirtay, ilaa ninka kan waxay u sallaxday inuu caawa la seexdo. Marka uu ka diiday waxay tiri: "War qabta, waa kana ninkii dadka daadgureynaya." Marthad Alghanawi oo baxsada baa Nebiga sala Allah alayh wasalam u yimid. Markaasuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, waxaan rabaa gabadha Cinaaq la leeyahay, calaaqadaa horena ay naga dhexaysay, haddana ay xumi iga soo hunguriyadoon diiday baan waxaan rabaa, Rasuul Allah, inaan guursado, bal ka waran?" Nebiga wuu ka aamusay. Kadib baa waxaa soo degtay aayaddii ahayd "Azaaniyatu laa yankixa ilaa zaanin." Aayaddii waxaa soo degtay ahayd: zaaniyada waxaa guursan kara zaani, zaanigana wuxuu guursan karaa zaaniyad buu guursan karaa. Bimacnaa, maadaama adiga muslimad muslim aad noqoto, diintan Islaamka aad soo gashay, ma guursan kartid buu Nabiga sala Allah alayh wasalam yidhi. Arag ninka kan maxaa uu ku badbaaday bay culimada leeyihin markay tacliiqinayan. Waxay leeyihin ninkan daacuu ku mashquulsanaa, wuxuu ku mashquulsanaa Ilahay inuu raalli gareeyo, wuxuu ku mashquulsanaa walaalo muslimiina oo walaalihii oo la gumaadayo oo la taagdaraysanayo oo madaxa loogaga taagsan yahay oo extremely persecuted ah oo madaxa laga haysto inuu badbaadiyo marka ku mashquulay. Maadaama uu ku mashquula, Ilaahay subxaana wa tacala xumiduu ka badbaadiyey. Bimacnaa, haddii laakiin aanu ku mashquuli lahayn oo howlo kale ay u muuqan lahayn, waxa laga xumidu marka inuu ku dhaco. Ilahay subxana wa tacala saasuu ku badbaadiyey. Waana arrinka loo baahan yahay. Ka waran kiinee ku dhaca adoo multazim noqday oo garkii daystay oo isku toosan oo ahlu khayra, lalaabkii hore aad soo mari jirtay haddii hadda lagugu yeero, haddaadan daaca aadan ku mashquulsanayn oo ay tahay un keliya waa maaragtay khalaas ani multazim baana, masaajidka waan ku tukadaa, laakiin aadan waxba aadan hayn, daacada aadan ku mashquulsanayn, diinna ma baratid, dadna ma bartid, khayr ummadda uma qabatid, howlaha muslimiinta ay u baahan yahin, serviceka loo baahan yahay markii meelaha kale la isugu yimaado waqtiba uma haysid, adaa isku mashquulsan. Marka lagu yidhaahdo "Come on", markuu leeyahay si sahlaba meel xush ugu dhacaysaa. Laakiin markuu daacada Ilahay qofka uu ku xeraya, uu badbaadaya. Nuqdada iyada waa nuqdada ugu muhiimsan aan u baahanahay. Ismashquuli nin weyn, waxaad isku mashquulisaa daacada Ilahay, waa badbaadaysaa. Nuqdada sagaalaad loogu badbaadi karo waa maxay? Maxaa keeni kara? Waxaa lagu magacaabo asbaab wuquuci alxaraam. Maxaa keeni kara inuu ka fogaado qofka? Asbaabta keeni karta inuu xumidaba uu ku dhaco, inuu ka fogaado qofka, asbaabtu aad bay u tiro badan tahay. Asbaabtu waxay noqon kartaa qofka xumida waxyaabaha ku ridi kara waxaa ka mida marka intii hadda aan soo sheegna niqaadkii ka mida oppositekeedu markuu la yimaado. Waa asbaab baa keeni karta. Asbaabta markuu ka fogaado waa suurtagal qofka marka xumida marka inuu ka badbaado. Laakiin asbaabta intay hor taal aniga oo ah maalan waxaan gelaya meeshii xumida, anaaba raadsanayo, joornaalkaan aqrinaya xumi buu ka sheekeynaya, waxaan telefoon ku sheegay waa xumi, waxaa la ii soo diray waa xumi, anaaba raadsanaya, soo maa? All facilities available markay yihiin, aakhirka xumidii baan ku dhacaya. Marka waa albaabada waa inaan xiro. Nooca kale ee 10aad waxa uu yahay ducada, adducaa. Nabiy llahi Yuusuf muxuu ku badbaaday? Macaad Allah, Ilah baa magangelaya. Ducadaad arkaysa, yaa jamacat alkhayr, cajaa'ibteeda leeda. Innaga waxaa laga yaaba waxyaaba gaara inaan u adeegsanno un keliya, inaan u adeegsanna maxay muraad aan leenahay iyo xanuun iyo howlo kale. Ducada meel kasoo adeegso. Nabiy llahi Yuusuf markii gabadha ay tiri qaalat fadalikuna aladii lumtunanii fiih walain lam yafcal maa aamuruhu layusjanana walayakuuna min asaakiriin. Nabiy llahi Yuusuf muxuu yihi? Qaala rabbi الsijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh wailaa tasrif canii kaydahuna asbu ilayhin waakun min aljaahiliin. Faاstajaaba lahu rabuh fasarafa canhu kaydahun inahu huwa asamiicu alcaliim. Nabiy llahi Yuusuf muxuu kaga badbaaday? Wuxuu ya Allah, haddaadan maanta adiga aadan i badbaadin, ilan way u hanjabto, waxay tiri xabsi baa lagu dhigayaa. Markaasuu yidhi xabsigaa la ii qaataa. Markaasuu yidhi yaa Allah, haddaadan adiga iga leexin, haddaadan iga weecin oo igan iga fogeyn xumida, rabbo aniga xumida haddaadan teed aadan dhex dhigin, sooma asbu ilayhinna, iyagaan u iilanaya, xaggoodaan aadaya. Kadib wuxuu kusoo gabagabeeyey kelmad aad iyo qurux badan oo wuxuu yidhi wa akun min aljaahiliin, jaahiliintana waa ka mid noqonaya. Idan jaahil yaa la dhahaa? Qofka zinada ku dhaco, Ilaahow shahaadada ugu sarraysa hanoo wato. Jaahil yaa la dhahaa? Kan khamrada caba, Ilaahu ha noqdo nin inta shahaadada ugu sarraysa ha wato. Jaahil waxaa lagu magacaabaa qofka xumida ku dhacay. Ilaan qofka kan jahligu waa indhasaab iyo qofka inuu indhaska saabo xaqa oo Allah subxaana wa tacala u garab maray. Nabiy llahi Yuusuf isagoo nebiya, waxyiga uu ag yaal oo nebi ah, waa nebi, muxuu le wa aku min xumi uu ku dhacay wala jaahiliin baa noqonaya. Idan jaahilku macnuhu marka waa sida jaahilka lagu sheegay marka la qeexayo keliya maaha qofku inuusan wax qori karin, wax aqriyi karin maaha, ama mas'ale mucayana inuusan war u hayn maaha. Jahliga lagu sheegay waa maxay? Marka aadan garan sohdimahan Ilaahay oo soo saa doonta ugaga tallaado, taasaa jaahilin maaha. Mawduuca kale ee 11aad ee shahwada looga badbaadi karo waxa ay tahay qofka inuusan ka quusan cafiga Ilaahay. Bini aadam baa tahay, waa simbiraxanaysaa, waan simbiraxanayaa.
Khalad baa iga dhaca, adna wuu kaa dhacayaa. Laakiin mushkilada waxa ay ka jirtaa qofka markuu isdhigto, uu yidhaahdo marba haddii xumidan ay kaa dhacda, soo maa, khalaas, ceebowday eh, hore u sii wad. Meesha waa meesha ugu daran. Waxyaabaha qalbiga dhaawici kara waxaa ka mid ah waxaa lagu magacaabaa qabaliyadda, waa qabyaaladda. Qabyaaladda waa cudur aidiska ka daran, kansarkana ka daran, takhuru fi lcidaam, lafaha aadanahana marka burburinaysa. Waana midda aad aragteen bulshadeennan Allah subxaana wa tacaala uu siiyey caqli ummadaha kale runtii uu ku yidhi, Allah subxaana wa tacaala uu siiyey diin ummadaha kale marka lanoo barbardhigaayo ee aada ugu yar tahay diinkan aan ka hadlayna aada ugu yaryahay. Marka meel kastaba lanoo barbardhigo waxyaaba badan, qualities fara badan oo ninka Soomaaliga laga heli karo dadka aan laga heli karin, haddana aad aragtay ninkii intaa la eka oo Ilaahay caqligaa uu siiyey oo fakarkaa uu siiyey oo cilmigaa uu siiyey, haddana waxaad arkaysaa marka la gaaro qabyaaladii iyo jaanibkeeda, marka la gaaro ninka dadka ugu liitaba inuu noqonayo. Nebiga sal alla alay slam markuu yidhi: "Dacuuha fa inaha muntina", war ka taga, waa qurun, waa shay qurmaya, ka taga. Markuu nabiga sal alla alay slam qurun buu ku tilmaamay. Masaladan iyada waxaad moodaa in lagaba daalaba oo waxaa ka hadla wadaadadaa ka hadla oo siyaasiyiintaa ka hadla oo mutacalimiintaa ka hadla oo baarlamaanada looga hadlaa oo masaajidda looga hadlaa oo konferensyada mu'tamaraadka looga hadlaa, waa la soo celceliyaa oo ilaa Allahu mustacaan, ilaa yaryarkii maanta ay yidhaahdaan tribalismka lala dagaalamo oo qof walba uu hadlo, nin kastana wuu og yahay. Wamaca dalika waxaad moodaa in bulshada yowman fa aakhar, more than 20 years ee na soo marta, akthar min 20 sana oo ummaddan Soomaaliyeed maalin maalinta ka dambaysa ila alxadiid hoos ay usii socoto, waxaad moodaa haddana doosooyinka aan qaadanayno in la sii weynaynayo. Qabyaaladda idiin sheegaya, qabiilka lama diidin in la isku garto oo nin walba meeshuu ka yimaad la ogaado, laakiin waxaa la diiday waa qabyaalado. Qabyaaladdu waa basal. Basashu inta ay dharay huwan tahay ma aragteen? Mid baa la fiiqaya, nin baa tegaya reer, haddana lafta hoosaa loo degay, mid kalaa la fiiqaya, haddana laf kalaa loo soo gela, waa la fiiqaya, haddana waa basal. Aakhirka marka ugu dambeeya, labada ugu dambaysa isfiiqaysa marka dambe. Waa meesha 1990kii markii dagaalka Soomaalida uu bilowday, jariidat Almuslimuun nin baa wuxuu soo qoray karikateer buu soo qoray hazaliya. Wuxuu ku soo qoray laba nin oo Soomaaliya is erenaya. Hadda waa 1990, 1990 baan ka hadlayaa, iyo markaa bilo oo la socda. Waa markii bal qabtu ay bilaabatay, yani xaggaa iyo markaa koonfur. Wuxuu soo qoray laba nin oo is eryanaya, midna waa Soomaali, waa la eryanaya, midna isagaa marka ka kala eryanaya. Kii Soomaaliga ahaabaa wuxuu leey, kii la eryanaya wuxuu leeyahay: "War maxaa ii eryanaysaa?" Kan kale wuxuu leey: "Adii maxay iga ordaysaa?" Markaasuu yidhi: "Dagaalka Soomaalida hadaf ma laha, wuu soconayaa ilaa kan la dilana aanu ogeyn waxa loo dilay, kan wax dilayana aanu ogeyn waxa wax u dilay." Waad arkaysaa, 20 sano ka hor buu ninkaa odorosay. Nin Soomaalina ma ahayn ninka qoray, nin Carab buu ahaa. Maxaa yeele wuxuu ka yaabay isku dhacdhacii koowaad ee bilowga ahaa ee markaa ugubka ahaa, waxba aanan ka dambayn buu wax ka odorosay. Kadibna wuxuu yidhi saasuu ku dambayn doonaa. Macnuhuna waa sidaa wey. Idan sida qolaba qolada kale loo soo gudbay, taargada taargada kale loo soo gudbay, daarba daarta loo gudbay, aakhirka labada isu xigta ayay marka masaladu ay noqonaysaa. Waadna ogtihiin shay walba in daacad loo noqdo u baahan. Soomaalida hadday xitaa qabiilka daacad u noqon lahayn, waxbay ku qaban lahaayeen. Qabiilka laftirkiisa waa lagu awrkacsadaa, maslaxaa lagu qunsadaa, dana gaara lagu fushadaa. Xitaa taa haddii daacad loo noqon lahaa, waxbay noqon lahayd. Qabiilka wuxuu soo dhexgelaya keli marka danihiisa uu yahay oo community uu furanayo, organization uu samaynayo, magacyada ay siiya reerka o dhan ha ay siiyeen buu leeyahay. Laakiin lacagta soo dhacda soo maaha, yameen yam ma maqlaysid meelay ka baxda, mana weydiin kartid. Bimacnaa wuxuu ku leeyahay maya, ummadoo dhan ba ka dhexeeya. Idan waxay ka mid tahay waxyaabaha u baahan in la saxo. Arrin kale wuxuu yahay xub dunya. Qulubta waxyaabaha fasaadiya waxaa ka mid a, cudurrada waxaa ka mid a qofki inuu adduunyada uu jeclaado. Adduunya jacaylka run ahaantii mowduuc ballaaran oo baaxadiisa lawo. Nebiga sala Allahu calayh wasalamna waxyaabaha uu tilmaamay waxaa ka mida markuu yidhi: "Waxaad noqon doontaan dad liita." Xadiidkii Thawbaan markuu tilmaamay oo cadowgooda runtii ay muquuniyaan oo madaxa laga garaacaad noqon doontaan markuu yidhi, oo ay weydiin: "Yaa Rasuula Allah, inagoo ciiddaa la eg, yani maxaa keeni doona? Amin qilatina yowmaid, miyaan yarnahay?" Mayuu yidhi, ma yaridin, laakiin waxaa meesha idin dhigi doona, dulliga idin badi doona, dubbaha madaxa idinkaga garaaci doona, aad noqon doontaan dadka ugu liita, xub dunyaa wa karaahat lmowt. Adduunyaad jeclaan doontaan, waxaadna necbanaan doontaan inaad dhimataan. Idan adduunyadan adkaysa waa mar qofka uu dulli uu noqonayo. Maxaa keena qofka in la maamulo? Maxaa yeele wuxuu jecel yahay, wuxuu isleeyahay haddaan lagu maamulin risqi baad weynaysaa, risqi haddaad weyso waad dhimanaysaa. Maxaa keena qofka inuu 24-ka saac hanqal taago, uu dagaal uu galo, oo buuq uu galo, oo dad uu dilo, adduun uu qaso, oo wax uu sameeyo? Adduunya raadis wey.
Idan xubu dunya waxay ka mid tahay qofka marka uu xanuunsan yahay, dawa u baahan yahay. Dawadiisa waa maxay? Inuu markaa la tirtiro, in la fahamsiiyo in maa cinda Allahi jala wacala khayrun waabqa. Allah isaga yara: zuyina linnaasi xub الshahawaati min الnisa walbaniin walqanaatiir almuqanطaraةi min aldahabi walfida walkhayl almusawamati walancaami walxarth, dalika mataacu alxayaati addunya, wallahu cindahu xusnu alma'aab. Qul aunabi'ukum bikhayri min dalikum liladiina itaqow cinda rabbihim. Aayaddii suurati Ali Cimraan, Allah subxana wa tacala wuxuu leeyay dadka waxaa la jeclaysiiyey waxyaabaha macmacaanka, dumarkaa la jeclaysiiyey, waxaa la jeclaysiiyey maalkaa la jeclaysiiyey, waxaa la jeclaysiiyey fardaha la jeclaysiiyey, waxaa la jeclaysiiyey beeraha la jeclaysiiyey, waxaa la jeclaysiiyey awlaadda la jeclaysiiyey. Laakiin Allah subxaana wa tacala wuxuu leey mataacu alxayaati dunya, soo duuduuba, waa hawl adduun. Waxa Allah subxaana wa tacala agtiisa ahna ayaa ka weynin badan. Macnahaasuu marka tilmaamaya waxyaabaha xubu amaba la dhihi karo annaha juz, inay qayb ay ka tahay cudurrada qalbiga ku dhaca. Waxaa ka mid a qofka marka uu maal xaaraama, maalka xaaraanta ah ee la cunayo qalbiga ayuu dhaawacaa. Walidaalika dadkii hore waxay dhihi jireen: ma u baahan tahay qalbigaaga inuu hagaago? Waxaad cunaysid iska ilaali, ma'kalkaaga iyo mashrabkaaga iyo mankaxaaga intuba iska ilaali. Maxaa yeele wax alla wixii calooshaada gelaya ee cabid iyo cunida labadaba haddii ay hagaagaan, qalbigaagu hagaagaya biidn illahi subxana wa tacaala. Amaa laaluush baan qaadanaya, laaluushna waan bixinaya, ribaan cunaya, xaaraan baan cunaya, isma ogeyn sheekho anoo wax ma aragtay luqluqanaya khamra igu tagtay, ma isma ogeynoo khansiir baan ku khaldamo, waxay ahayd ma aragtay neef suu u qalan yahay Ilahi subxaana wa tacaala ogyahay. Wuxuuba haddaad maanta aadan iska jeegarayn oo aad tiraahid waxaan ku cunin waa la cunaa, waxaan ku cunin waa la cunaa, hadday qaacido kuu noqoto, idan qalbi ama calool xaaraam xambaarsan weelaysay caloosha faa'iida markaa ma laha. Waatuu Nabiga sala Allah alay wasalam uu leeyay markuu tilmaamayey, yacni qofka kan isagoo dhan made of xaaraan buu noqonaya, oo ah wuxuu cunay xaaraam, wagudiya bilxaraam, xaaladda uu taagan yahay, ma'kalkiisa waa xaaraam, mashrabkiisa wuxuu cunay waa xaaraam, cabitaankiisa waa xaaraam, saacadda uu gacmaha uu taagan yahay waa xaaraam, annaa yustajaabu lahu? Waxaan rabaa marka inaan isku xiro laba xadiid oo ahamiyadooda leh. Maxaa keenay qofka kan ducadiisa inaan la ajiibin? Waxaa keenay xaaraan buu cunay. Xaaraan markuu cunay, maxaa qofka kan uu sheegay? Wuxuu sheegay qalbigii. Maxaa le Ilahay isaga rasuulka isaga yidhi: ina Allaha laa yaqbalu ducaa'a qalbin ghaafil. Ilaahay ma aqbalayo qof dhoohan, qof dhoohan oo qalbigiisu uu dhoohsan yahay, warba aanu ka hayn ducada uu ducaysanayo, Ilahay ma aqbalayo. Bimacnaa waa maxay? Qofka kan haddii cabsi alle ay ku jiri lahayd, xaaraantuu iska ilaalin lahaa, wuu isweydiin lahaa. Maxaa keenay maanta marka in ducada inaad aqbali waayo? Inta separation ku jirta Soomaalida tiri, war shilinka kan waa shilin xaaraam. Waxaad halis u tahay inaad warqad markaa saxiixo tiraad waan kala furanay, inaad saa ku kala tagtaan baad halis u tihiin. War dadka intaa ku jiro culamada dib lagu laabta, bal guryaha waxaa laga yaabaa inay u baahan dib dambe in la isugu soo celiyo. Dadkii dalaqaadkay ka dhammaadeen horaa usii kala socdeen. Inaad warqad beena aad buuxisid oo fayla aad tirahdid waxaan u baahana maalka hadduu yahay maal gaala soo maaha, mushkilad male. Kuwa ku haya ha ogaadeen, maalka ama muslim ha yeesho ama gaal ha yeesho, waxaaba haddaadan sharciga waddanka u degan iyo sharciga Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamay haddaadan wixii aadan ku qaadan, shaygaa wax xaaraama ka fogow. Idan waa lagu weydiinaya yowma alqiyama, waa lagu weydiin doonaa. Idan shilinkan separationka lagu qaadana waa xaaraam. Dadkan shanta meel magacyadooda tirada badan iyo 50-ka basaboor watana mid baa lagu ogolyahay, mudar baata, inta kale waa xaaraam. Shilinka sidaa meesha ku yimid ee separationka ku yimid ee single motherka khaldan ku yimid ee ku yimid, intuba waa xaaraam. Lagumana xajin karo, laguma cumraysan karo, lama cuni karo, lama sadaqaysan karo, intuba waa xaaraam. Inuu qofka muslimka u ogaado, maxaa yeele qofka kan waxyaabaha qalbiga dhaawacay ka mid. Waxyaabaha qalbiga dhaawac waxaa ka mid ah alwuquuc fi acraadi innaas, dadka un Ilahay inuu adigu kugu sallido, dadka inaad Ilaahay markaa dadka inaad ku sallidantid un keliya. Maanta dhan waxaad ku mashquulsantaha namiime aad gudbisid iyo mid laguu soo gudbiyo iyo mid aad keentid iyo mid aad qaadid. War dadka iska daa oo bini aadamka iska daa. In reer walbaba oo aad tiraahd waxay ogyihiin malaha, oo nin walbaba soconay inaad tirahd waa jaahil dhaga dheer, ninkan waxba ma oga, oo inaad tirahd ninkan sooma waa dameer wax lagama qaato, inaad tidhahd hebla sooma faa'iido ma laha. War hawshan ah in bini aadamka un lagu mashquulo. Nebiga sal alla alay wasalam waxa uu yidhi, waa khudbadiisii ugu dambaysay, waa Carafaad, waa xajat lwadaac, oo waxaa dhegaysanaya intaasoo kun oo qof baa dhegaysanaya saxaabata rasuuli llahi sal alla alay wasalam. Khudbad dheer buu meesha ka sheegay oo idinkan aad xifdisantihiin: ina dimaa'akum Wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada, buu nabiga sal lla alay slam yiri. War maalkiinna, war dhiigagiinna, war sharafta cirdiga aad leedihiin, intuba way caagan yihiin oo xaaraan bay idinka yihiin. Sida dhulka aan joogno, meesha aan joogno, beledka aan joogno, waqtiga aan joogno ay u caagan yihiin, mamnuucna ay u tahay in meel loogaga dhaco, ayay mamnuuc tahay, iska ilaaliya. Idan intaad qofka bini aadam ku mashquulsan tahay, waana shuqul Soomaalida loo soo diray, inaad laba ruux un keli, labadan way isfureen, hadda isqabaan, hoose iska nikaaxsadeen, xaggay aadeen, Bakistani waa isku nikaaxiyey, may labada ruux waasan, hebel intuu ka dhacay, intuu ka dhacay. War bini aadamkan hawshooda ka dhex bax, oo carabkaaga haddii laga badbaado, khudabtii iyo muxaadaraadkii culimada iga horreeyey, carabkaaga haddii laga badbaado, qalbigaaga markuu hagaagaya. Waa meesha ay leeyihiin culimmada oo aan afka ku soo dhuftay: haadihi alalsina, carabyadan aad arkaysaan, waa maqaariftii, waa wax qarsinadii wax lagu soo dari lahaa, quluubtuna waa quduurtii. Idan carabku wuxuu soo dafa waxa qalbiga ku jira. Qof qalbigiisa uu fayow yahay, macquul ma qof inuu xanto, macquul ma qof inuu dulmiyo, macquul ma inuu namiimo u qaado, macquul ma qof inuu xasdo, laba ruux inuu isku diro macquul maaha. Qofka markuu qalbigiisa uu buka soo maha, mar inta way ka soo baxayn. Haddaad aragtay nin af aad iyo aad u af xun, cay mooyaane wax kale aanay ka soo bixin, inuu diin wax ka sheegin wax kale aanay ka soo bixin, inuu ummad meel uga dhac wax kale aanay ka soo bixin, qofka ogow waxa muxuu yahay qof markaa Allah subxaana wa tacala aad ugaga fog. Waxaa marka aan tilmaami lahaa waqtigii hore qaybta kale, maadaama intaa oo dhan waxay ahayd inta la xiriirtay ashahawaat bay la xiriirtay, waxaan u gudbaya qaybta la xiriirtay ashubahaat. Shubahaadkan ahamiyaddeeday leedahay, khaasatan ma rabo shubho dhan inaan ka hadlo, laakiin waxaan ka hadlayaa midda innaga siiba dadkanan meelaha degan oo hadalkana si gaara u dhacaya, hadalka da'yarta u dhacayo ee jaamacaadka dhigta ee kollejyada dhigta. Wanihu inaad wax baratid waa lagu ogol yahay, oo diintaadii baa ahayd iqra ku soo degtay bilowgeeda, iqra bismi rabbik, iqra maaragtay bismi rabbik, Allah subxaana wa tacala aayaddu sidaa ahayd, oo diintaadii baa waxay ahayd diin marka iyadana kitaaba ku socota, waa wax loo baahan yahay. Laakiin marka waxaa baranaysa ha noqdeen wax kuu kala shaandhaysan ha noqdeen. Shubhaad fara badan baa jira. Dad waxaa jira sida weelalka wax loogu soo shubo, markaas wuxuu la soo shir tegaya meelaha la imanaya. Islaamkan islaam validitygiisu socon kara maaha, ma shaqayn karo. Bimacnaa ma haddaa laga hadlayaa hebelna gacanta laga gooyo, kana hala garbaash, wax soconaya maaha dabcan. Laakiin hadduu ninkan u aqrin lahaa Old Testamentiga waxaa ku qoran, Judaismka waxa ku qoran, ama u aqrin lahaa New Testamentiga waxa ku qoran, waxa ay ka qabaan whipping, waxa ay ka qabaan stoning, in dad markaa hawshaa lagu sameeyo, waxa ay ka qabaan, markuu aqriyo wuxuu ogaan lahaa: war waxaanu diimahanba horey u soo sheegeen, way ku qoran tahay kutubteeday ku qoran tahay. Sidee adigoo muslima lagu program garayn karaa, meesha doon lagu jeedin karaa? Waxyaabaha qaraa'ibta waxaa ka mid a, wuxuu yidhi: "Sheekho, maaddo falsafaan qaatay, aadna waan u wareersanahay. Markii falsafadii aan qaatay, philosophy studies, kadib maxaa ii soo baxay? Waxaan ku wareersanahay jiritaanka Ilahay baan ku wareersanahay." Waa nin Soomaaliya oo muslima oo 24 jira, wuxuu ku wareersay Ilahay inuu jiro. Yaa ku bedelaniyo? May buuggaas baan aqriyey, ninkaaba waxaa ii sharxay. Haddii hal nin oo theorygiisa aad og tahay inuu 100% uu khaldan yahay, fakerka uu ku gudbinayna miduu xalay soo diyaariyay ay tahay, buuggan oo sida uu qoranaya Ilahi subxaana wa tacala og yahay, haddiiba nin lagu bedeli kara caqiidada mid meel jirtaba may ahayn in lagaa masaxo Allah subxaana wa tacaala ma jiraan. Waxaa isoo maray group oo dhalinyaro ah, dhalinyarana ma ahayn, laakiin kamara yareen, 40na kor way u dhaafeen run ahaantii, oo habeen iyo maalin ka shiri jiray: "Waxaanu rabnaa," bay yidhahdeen, "inaan sugno Ilahi subxaana wa tacala inuu jiro inuusan jirin." Ragga ogow, qaar baa diin bartay, kuwaa jaamacad ka baxay. Waxyaaba waxay ka mid yihiin meelaha shubahda marka la galo khatarteeda leedahay. Meelaha arag markaad dhegaysatid Paltalkyada qaarkood, waxaa noo soo gala rag ka hadlaya sunnada Nebiga sal alla alay slam lama daliishan karo, macquul maaha. Waxaa habeen dhaxas nin ka dhawaajinay, wuxuu xijaabkan aad arkaysaan waa xabsi loogu talagal dumarka muslimaadka ah, siba Soomaalida ah, in loo weyneeya maaha. Ayib, afkaarta markaad qofkii kala niqaashay, daliil kuuma hayo oo aayad ma hayo oo xadiid ma hayo, laakiin waa koomba waxa lagu soo shubtay, intii buu sheegaya un keliya. Idan waxaan leenahay shubhaadka iska ilaaliya, yaa islaamkaa lagugu dirin. Islaamkaaga waa islaam quruxdiisa leh, waa kii aan ka soo sheekayn ee soo saaray raggii dhakhaatiirta ah oo raggii muhandisiinta ah oo raggii juqraafiga looga dambeeyey. Waa islaamkii ahaan jiray qiblat alcilmi ahaan jiray, yaa lagugu dirin. Nimankan westernka iyaga dark ages laga soo saaray, islaamkaaga yaan lagugu dirin. Islaamka waa midkii akhlaaqda dadka baraya, Waa midka dadka nabadda baraya, waa midka baraya wanaagga baraya. Islaamka ayaan lagugu dirin, waa islaam waxba aanan ka tegin. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Ilahi subxana wa tacala waxba ma ihmaalin, shay walba ma ihmaalin.